Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhay. Waxaan soo qaadan doonaa shirka jaraa'id qabtee Maresca iyo Arteta xilli loo diyaar garoowa FA Community Shield oo Axadda la ciyaarayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka transferka ee live reporting haatan jiraan. Akhyaar ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirana muuqaalka noo la garee. Bilaasha isku soo daahiyo, isdhahay iska sug, iska sug, hal saac habeenimo waa la gaaro, wax dhacay male. Waxa waaye cisho iska soo duko, kadib muuqaal duub. Waxaan isdhahay Chelsea iyo Man City ama dabcan Man City lacagta baxshaan, oo haddii la gaaro 7 PM xilliga Geeska Afrika deadline Chelsea ku ekaay ee Man City lacagta kaashaan Enzo Maresca. Wax dalab ah oo Man City ay soo gudbiyeen ma jirto, taasoo ay ka dhigan tahay Chelsea waxay qabteen waqti wuxuu ahaa 5 PM oo xilliga UK ama 7 PM xilliga Geeska Afrika. Haddii dalab Man City ama koox kasta ay soo gudbin waas Enzo uu keensado, markaas 120 milyan oo pound ee keento waa laga kaashaa. Wixii warka waqtigaas ka dambeeya deadline-kaasna gebi ahaanba meel u aadahay male. Hadda waxay ka dhigan tahay marka deadline-kii wuu dhacay, Enzo Fernandez kooxda Chelsea sii joogaa. Ciyaaryahankana Blues magacii suuq way ka qaadeen, laakiin sida realistic-ga ee maangalka dadka ciyaaraha ka faallad waxay leeyihiin ciyaaryahan kooxdiisa ee dhahda suuqan kusoo dhignay, lacagaa ku dul taalo, asigana hore uu la qaylinaya oo guryan u wada u dhahay saan kuma qanacsanin, waxaa le suurtagal maa si lagu wada shaqayn doono. Sidoo kaletana Man City waxay qabtaa kalsooni ballaaran in dabcan wada xaajood caadi oo normal ah inay Chelsea la geli doonaan, then ay kasoo qaadan karaan Enzo Fernandez. Marka let's wait, aan sugano toddobaadkan soo socda waxa dhici doono. Toddobaadka dambe Premier League bilaabanaya, mise Chelsea waa ka dhab go-aanka ee dhaheen ciyaaryahankeena ma baxayna? Waa laga yaaba inay dhacdo. Hadda waxaan sugan doonaa what next, maxaa xigo. Deadline-ki waa la dhaafay, City dalab ma soo gudbin, koox kale dalab ma keenin, Enzo tababarkiisu wataa. Sheekadaas marka waa xiranta, wixii kale soo kordhay wadada kale bilaaban doonta ogaan doonaa. Bal idinkana ra'yigiina kadib saa idin la tabo macquule Enzo Chelsea muu sii joogaa? City ma qaadanayso? Sidee noqon doontaa mustaqbalkiisa? Bal ra'yigiina kadib, saaxiibayaal. Markaan dib aan u laabanin, hadda waxayd update-ki aan sugaynay, wax soo kordha malaha, waqtigina waa dhacay, Enzona kooxdiisu joogaa, Cityna dalab ma gudbin. Dib aan u laabana saacado, waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id uu qabtay Enzo Maresca, then waxaan ku xijinaynaa Mikel Arteta. Haddana suuqaan usoo laabanana, waqtigaan la joogaa imaanana. Marka labadoo saacada dib u laabanana. Marka saaxiibayaal, aadan u mahadsantihiin sidaan ii sugteen, dulqaadka muujiseen. Aniga nimana isiran qolfeen jambal benal iyo tuur, waxaan isdhahay waxaa soo dhacaya iska sug, haba sheegin wax soo dhacay mala. Marka bal aan guda galno Maresca iyo shirka jaraa'id uu qabtay Arteta ku xijinaynaa. Enzo Maresca, isbedelka weyn ee dhacay Man City uu horkacaa, sababta ee kooxdii waxaa ka tagay Guardiola, asigaa imaaday. On arrivalne wuxuu ku bilaabanayaa sida dhaqanka uu yahay FA Community Shield oo kooxdii qaada. Dabcan waxaa wada ciyaarayaan dabcan horyaalka iyo sidoo kale FA Cup-ka. Marka lawaan exactly Arsenal horyaalkay qaadeen, City waxay qaadeen FA Cup-ka qaadeen. Meesha Guardiola ka baxay, asigaa imaaday xiirane. Update-kuuna siiyaan soo qaadano iyo waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay. Haddaa i weydiisin, wuxuu dhahay FA Community Shield maxaa waaye? Big game waaye, ciyaar saaxiibtina ma aha, sababto Victor Gyökeres ama Gyökeres wuxuu dhahay Arsenal ka tirsan, weeraryahanka Swedishka eh. Warkan wuxuu dhahay ciyaar iska baashaale, wax weyn ma ahan uu dhahay. Media qaarkood waxay dhahaan koobkan iska koob dhaqameed waa, saaxiibtinimo wax ma dhaamo, laakiin Maresca wuxuu dhahay big game waaye, koobaa meesha yaal, waxaan rabnaa koobka inaan qaadno. Warkaas meel loo dhaafay male, sida uu ka dhawaajiy Enzo Maresca. Koobkan inaan qaadaan rabaa uu xiiran oo weliba af bilow aan ka dhigto kooxaha iska waabiyo. Community Shield is not a friendly game, sida uu dhahay aragtidiisa macalinka. Waxaana keeni doonaa ciyaartooyda ugu xoogan. Taas waa iska bilaabe. Rodri akhbaar naga sii yaal dhahay, wuxuu dhahay anything can happen, wax kastaa dhici karo. Ciyaaryahankeena wuu imaado dhahay, haba isiin waa iswareysane, then tababar uu samayn doonaa. Hadduu dabcan fitness suurtageliyo ciyaari karo waa arkeynaa, laakiin anything can happen. Marba macalinka hadduu wax kastaa dhici karo uu dhahay, Rodri wuu bixi karaa, waa sida uu ka dhawaajay. Big hug hab waa la siiyey, waa la iswareysta, laakiin maxaa xigo? Anything can happen, suuqan wax kastaa ka dhici karo dhahay, inuu baxo in kale oo aan sugana, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Maresca waxyaabaha kale wax laga weydiiyey waxay tahay Enzo Fernandez iyo dalab ma ka gudbinaysin? Wuxuu dhahay horta aniga ciyaaryahan aan kooxda ka tirsanan inaan comment ka bixiyo ma rabi. Midda kalena wuxuu dhahay as of today, maanta la joogo, Man City haddaan nahu dhahay tiimkeena, maamulka iyo anigoo macalina kulli, wax ciyaaryahan aan keenayna ma jirto, dalab aan gudbinayna ma lahan. Ilaan hore uu Maresca usii dhahay bilaash aan isku daalna banooniga soo ciyaar. Waxaan isdhahay iska sug inaan waxay aadba warka Maresca qaato. Waxaan isdhahay ama Maresca dabcan uu ka wadaa hoos ka sii oo dalab la gudbina, waaba noqoto exactly sidii noqotaba, wax dalab ee City ma gudbin, Marescana sida uu dhaha xaqa noqoto saaxiibayaal. Waxaa kale wax laga weydiiyey Tijjani Reijnders iyo sidoo kale dabcan Savinho. Savinho wuxuu dhahay wuu xanuunsanaay, maanta wax yar tababar uu sameynaa, beriyan eegaynaa haddii uu Axadda ciyaari karo waa ciyaarsiinaa. Kulankan Axada la ciyaaray FA Community Shield, saaxiibayaal, 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Tijjani asigana kiiskiisa wuxuu dhahay waa la hadlay, laakiin wuxuu dhahay aniga si horaan u sheegay qofka aan kooxda ku qanacsaneyn wuu bixi karaa. Kiiskiisa marka wuxuu la mid yahay oo kale James Trafford oo kooxda ka tagay iyo ciyaartooydii baxeen. Marka waxay ka dhigan tahay Tijjani waa socdaa, saa ka warqabna Alqaadisiyo heshiis uu la gaaray, tababarna kooxda lama sameynayo. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League aadi doon Holandeeska City ay dhaafseen 51 milyan oo lacagta boonkaasa ka warqabno. Waxaa sidoo kale waxa laga weydiiyey markii la fiirsho dabcan.
Naadiga Arsenal, wuxuu dhahay, Arsenal iyo Arteta, wuxuu dhahay, waa koox adag oo diyaarsan, xilli ciyaareedka hore Premier League qaadeen, tijaabada saxdan geli doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay waa inaan tempodana sare u qaadnaa, bandhig qurux badan la imaanaa. Haddii aan rabna Arsenal inaan ka badano, perfect game oo 100% bandhigeena kaga badi karnaa, sababta wuxuu waa team adag oo igu soo orad ma aha. Waxaa kale wax laga weydiiyey mustaqbalka yarka lagu magacaabo Vitor Reis oo difaaca ka dhelay xilli ciyaareedka hore Girona amaha kula jooga kooxda kusoo laabta. Wuxuu dhahay waqti xaadirkan waa ciyaaryahan anaga naga tirsan, uu dhahay, laakiin aan sugana inta suuq uu ka xirmayo. Yarkan asna waa socda calaa taxal. Vitor Reis kooxda ma sii jooga, macalinka warkiisa laga dhansan karaa. Erling Haaland maxaa ku dhaca la dhahay? Haaland wuxuu dhahay wax yar oo dhagaha laga hayo, jugmiya dhagaha adiga on ear infection, dhagaha xoogaa infection ka hayuu dhahay, saasuu nooga maqnaay, laakiin hadda wuu fiican yahay, dhahay. Fitnesskiisa ka waran? Nin fiican, waxoogaa dhagaha leh infectionka dhagahana wuu ka reesto, dhahay. Kulanka dabcan Axaddan wuu ciyaari karaa sida uu sheegay. Haddii ay jirto ciyaaryahan shaki la gelinayo oo kulankan ciyaari karin, waxa waaye, uu dhahay, Ryan McAidoo yarka lagu magac yarkaas maahan. Inta kale wuxuu dhahay ciyaartoyda available waa, kulankan waa ka qayb qaadan karaan ee sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka markaan fiirino, saaxiibayaal, dhanka dabcan si gaar ah waxaa laga weydiiyey difficultyga ku aadan City iyo seasonkaas ay ku bilaaban karta iyo inuu buuxin karo booskii Guardiola uu bani. Wuxuu dhahay Guardiola shaqadiis qof buuxin karta male, laakiin wuxuu leeyahay aniga halkan waxaa u imaaday inaan kooxda Man City guulo la gaaro. Sidoo kale tan waa ogowdha seasonka difficult waaye, waxaan lumin u dhahay ciyaartooy muhiim ah oo ay ka mid yihiin Bernardo Silva, qadka dhexe ka ciyaaro, waaye arag oo well experienced ah, Nathan Ake xitaa soo qaatay, rag badan oo tiriyay oo kooxda ka tageen, John Stones. Wuxuu dhahay waxaan galnay xaalad transition, macalinkiina waa baxay, ciyaartooy badan oo guul u saaxiib ah waa baxeen. Saa darteed wuxuu dhahay kuwa hadda noo joogan waa guuleystayaal, saxiixan ilaa hadda waa sameynay. Stillna wuxuu dhahay active ah suuqa kana. Warka Maresca waxaa muhiimadda ay tahay marka in suuqa kooxda weli active ay ka taho, ciyaartooy ay baadi goobayso sida uu ka dhawaajay. Marka Chelsea aan iraade City waxay kaga dhigan tahay in suuqa weli ay ku jirto, ciyaartooyna ay raadinayso. Mustaqbalka Rodri wax kasta ka dhici karo, dhahe. Enzo wuxuu dhahay dabcan aniga ciyaaryahankayga ma ahan, maantana City wax dalab ay gudbinaysa male, laga yaabo beri dalab inay gudbiyaan sida warkan u muuqdo. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo Enzo Maresca, saaxiib yaal, uu ka hadlay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka ugu muhiimsanaan aan soo qaadanaynin. Marka waxaan soo qaadanaa Mikel Arteta, asigana muxuu ka hadlay? Wuxuu sheegay kooxdiisa weli suuq inay ku jirto, awooddii Arsenal xilli ciyaareedka hore oo lehed mid lamid hadda inay leedahay. Wuxuu ka hadlay fitnesska ciyaartooyda qaarkooda soo laabteen, Jurrien Timber oo aan weli diyaar ahayn, Manchester City wuxuu xitaa ka hadlay bixitaankii Pep, imaanshaha Maresca. Marka Arteta waxyaaba ugu muhiimsan keynoteska aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Ninkan waxaa waa xilli ciyaareedka hore Premier League uu qaaday. Sidoo kale tan waxaa laga weydiiyey marka koowaad markaan fiirino fitnesska ciyaartooyda, wuxuu dhahay Bukayo Saka, Declan Rice iyo Martin Zubimendi tababarkay maanta kusoo laabteen, berina tababaray sameynayaan, Axadana kulanku ay ku lug yeelan karaan siduu xaqiijiyey. Jurrien Timber wuxuu dhahay progress uu sameynayaa, laakiin wuxuu dhahay kooxda koowaad tababar lama sameynayo mar dhow. Wuxuu dhahay qayb uu ka noqon doonaa tiimka. Marka Timber soo kabasha ku jira sida muuqato. World Cupkii dhaawac uu ku seegay ayaan dhexdaas markii la aaday Spain tababarka la sameynayo dhaawac kaloo kaga soo laabtay. Hadda wuxuu dhahay marka uu soo kabanaya sida uu ka dhawaajilaa, kulankaas oo Axadda kuma lug yeelan doono. Waxaa laga weydiiyey Jarell Quansah iyo Ezri Konsa oo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirta arrimaha transferka. Wuxuu dhahay hadda ma rab inaan ka hadlo individuals, ciyaartooy iyo shakhsiyad aan naga tirsaneen. Focuskay wuxuu yidhi inaan ka hadlo, dhahay, dabcan koobkan hor yaalo Community Shieldiga ah, laakiin inaan suuqgal wadno ciyaartooy akeen liskuma haysto, dhahay. Marka let's wait, aan sugano labadaas difaac midka ay soo qaadan doonaan. Sidoo kale Arteta waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid markaan soo qaadano certain players have to move, ciyaartooyda qaarkood waa inay baxaan. Macnaha kaliya ma ahan in ciyaartooy imaanayne, kuwana waa inay baxaan. Weliba waxaa wax laga weydiiyey Nwaneri kale, wuxuu dhahay aadan u jeclahay, laakiin wuxuu dhahay haduusan waqti uu ku ciyaaro helen iyo space waa inuu iska baxay, uu dhahay. Saa darteed marka waa in ciyaartooy ay baxaan. It means waxay ka dhigan tahay Arsenal waa la imaanale mahane, ragna wuu diraa macalinka. Yarkii Max Dowman wuxuu dhahay wiil dhalinyaro waaye, xilli ciyaareedka hore muhiim oo kooxda waa ciyaarsiinay, seasonkan wuxuu dhahay inuu booskiisa dhacsadaa, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaad kooxda ugu muhiimsan. Max Dowman uma muuqdo qof amaa lagu dhiibaya sida Arteta uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu dhahay the ambition of the club is big, hankeena aad u sareeya, hamigeena inaan Premier League qaadno ma nasan doono, dhahay. Waxaan rabnaa horyaalka inaan difaacno, waxaan rabnaa Champions League inaan qaadno, koob walba ku guuleysano. Wallahi wuxuu leeyahay hankeena aad u sareeya, Arsenaltii hore ma aanu, dhahay, gaabagaabayda ahayd. Hadda sanadkan hadda horyaalka qaadno, dhahay, kanna awoodaan muujin doonaa, suuqgalka aan sameynay iyo xidigaha aan rabno ayaa muujinaysa in Gunners-ka ay rabta meeshaad inay sii joogto. Midda kale wuxuu dhahay ciyaartooyda baahi badan ay qabaan. Baahida wuxuu dhahay bilaa waxaan ka dhigan doonaa Community Shield, waa meesha seasonka laga soo galo, dhahay. Community Shield wuxuu dhahay friendly cup ma ahan, dhahay, Saaxiibtinimo ma aha, waa ciyaar, wuxuu dhahay, loogu diyaar garoobo Premier League. Saa darteed wuxuu dhahay markaa kulankaana guulaystadu dhahay momentumkaaga, xawaarahaaga sare u kaca, koobaa qaade, waa farxe, seasonkaaga farxada ku bilaabanay. Marka wuxuu leeyahay kan afbilaawa ka dhigan doonaa, sida Arteta uu sheegay. Marka midda kale wuxuu dhahay we can't wait to start competing. Ma sugan karno inaan tartan galno, micnaha waa inaan isdiyaarinaa oo aan diyaar u noqonaa dhe koobkan. Weliba Arsenal waxay macalinkan chance u haystaa markii waxaa leeyahay Arteta Community Shield chance to win it for the fifth time, markii shanaad inay ku guuleystano chance u haystaan muddada kooxda uu joogo. Koobkan jaabajaabada aad u jecel yahay Arteta. Wuxuu dhahay koobkan wadan ka dhigan doonaa, kooxaha kalena fursad ma siin doono, sida uu ka dhawaaj. Wal ninkan waaba nawaabsanaya, wuxuu taagan yahay Arsenaltan hankeeda aad u sarreeya iyo koob kastaan qaadayna iyo suuqa weli waa ku jirnaa iyo ciyaartoyda qaarkood aa dirayna. War Arteta wax noo reebaya qaniyo maanta waxaa waaye caadi noo waabsan ninkan. Ka warama saxaabiyaal, ninkan ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa nahay ninkan odaga wuxuu nagu gami karo waa nagu gami sida muuqata. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo Mikel Arteta uu ka hadlay, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Back to transferka, markaan transferkan kusoo laabano, Arsenal waxay doonteen Jarell Quansah oo difaaca kaga ciyaar Leverkusen iyo Ingiriiska, difaaca hore kooxda Liverpool. Weli wada xaajood direct waxaa socda, talks labada kooxood. Arsenal Leverkusen saaxiibo dhow waaye. Xilli ciyaareedka hore waa ka warqabnaa Piero Hincapie amaah kaga soo qaateen, dan kadib markuu season ka dhamaaday 50 milyan oo euro ay kala wareegeen. Haddana Quansah waaba kana Arsenal waxay qarka u saareen, sida The Sun iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo daabaceen. Waa 23 jir Ingiriis ah. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho Ezri Konsa waxay ku qiimeynaysaa naadiga Aston Villa 60 milyan oo pound, halka yarkan Jarell Quansah Arsenal ku heli karta 40 milyan oo pound. Da ahaana wuu ka yaryahay, Konsa waa 28, Jarell Quansahna waa 23. Da-da 5 sana u dhexeyso. Qiimahana dabcan Jarell Quansah dabcan 20 milyan oo pound wuxuu ka qiimo yaryahay Ezri Konsa. Sidaa darteed marka Arsenal ninkan xoogay saaraysa siday ku qaadan lahaayeen sida muuqato. Inkastoo Liverpool ay priority leeyihiin, haddii ay Quansah rabaan Liverpool waa inay baxshaan 60 milyan oo pound, laakiin hadda uma soo jeedaan. Yarkaana xilli ciyaareedka hore 44 kulan uu ciyaaray kooxda Leverkusen, shan goolna ee shabaq uu gaarsiiyey, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Como waxay dalbadeen Liam Delap oo Chelsea u ciyaaray. Fabregas waxa Chelsea saaxiibo yihiin, wuxuu ka qaatay, saa ka warqabno, yarkii dabcan Jalabo. Haddana wuxuu ka doontay Liam Delap oo Chelsea suuqa soo dhigan. Delapna qiimu Chelsea u leeyahay waxay ku rabaan 40 milyan oo pound ama in ka badan 50 milyan oo euro, sida haatan journalist caanka Matteo Moretto uu soo daabacay. Hadda waxaa initial approach isku day Chelsea fariin u diran, waxaan rabnaa Liam Delap la joogtaa in la wada hadlaa xigto, dalab inay soo gudbiyaan, laga diido, laga aqbalo, asaga xitaa Delap inuu aqbalo Serie A-da. Hawsha way dheertay, laakiin hadda kow waa xiise koowaad le waa sida muuqato. Dhinaca kale saxiyada here we go, Paris Saint-Germain waa soo gabagabeen ciyaaryahankii Mika Godts ay kasoo qaateen kooxda Ajax, garbaha ka duulo, 55 milyan oo pound kusoo qaateen. Dhinacaasi hadda wuxuu u duulay Paris si uu tijaabo caafimaad u maro. Wallahi Paris waa ishubeen kan Mika Godts caadi ma garbaha suu kaga duulay, xawaaraha dribbling uu leeyahay waa ku heleen ninkan. Sidoo kale tana 5 sano contract uu qalin ku dugay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka Ajaxna 55 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay yarka inuu tijaabo caafimaad mar kaliya dhiman. Paris uu soo duulay, heshiiskan isagana waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Barcelona maadaama ay ogyihiin kiiska Luis Suarez aana kiiska ee Julian Alvarez ay ku adkaanaysa inay qaataan, hadda waxay doonteen weeraryahanka Sporting Lisbon ka tirsan Luis Suarez ay doonteen, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay in majalada caanka ee Mundo Deportivo aan kasoo xigan karno. Luis Suarez wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Sporting Lisbon ugu bandhiga fiican. Kan waa dagaalama maahane, dhaqaaqan waa lee, goodhalina waa yahay, raacashuu leeyahay. War ninkan Barcelona waa anfaca. Horena waa idin kugu sheegay Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, ee Alvarez habeen iyo maalin ma sugi karaan, waqtigaa ka dhamaana, waa inay diyaariyaan plan B. Xalay waxaan soo qaadanayna yarka lagu magacaabo maxaa la dhahay Tzolis mala Jarmalka ay dabcan doonteen oo kala Bruges ciyaaro. Caawa dabcan Luis Suarez shortlistig waa soo badanaa. Toddobaadkan soo socdo Barca waa inay weeraryahan helaan, sababta Ferran Torres waa baxay, macquul mahasaan wiiga dambe horyaalka bilaabanaya. Marka caawane Luis Suarez ayaa miiska saaran, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo sheekooyinka transferka qaybka markaan sii fiirino, saaxiibayaal, dhanka waxaa ujeeda qodobkan asigana wuxuu si gaar u taabana. Haddii aan egno Gabriel Martinelli, wuxuu dhahay aniga xilli aan Turki aadi lahaa ma joogo. War Martinelli oo joog, levelkayga Turki waa ka sarreeya. Turki Maxamed Saalax aada, Vlahovic aada, Lukaku waa joog, Osimhen joog, maxaa balaa isaga dhiga? Sida David Ornstein xaqiijinayo, yarkan wuxuu leeyahay aniga Arsenal aan joogaa ama waxaa waa top 5 league aan ka ciyaara, meesha ugu yar aan ka ciyaaraya Serie A, inta kale Premier League ama La Liga iyo Bundesliga iyo French League waa aqbalaa, laakiin Turki aada anoo Martinelli ah ninka balaayo iska dhig. Waa nin Arsenal keed kaga jiraya ayaa hadda wuxuu leeyahay Galatasaray ku daadiy. Wuxuu dhahay raalli ahaada, idima soo socdo dheh, sida hadda muuqato. Dhinaca kale ninkii Kylian Mbappe waxaan ku kalsoon ka dhawaajay xilli ciyaareedkan inaan koob qaadi doono, sababta wuxuu dhahay seasonkan waa seasonkeena, 2 sanaan koob la'aan ahayn macquul ma aha. Saa darteed wuxuu dhahay kooxda waxaa imaado dha macalin guuleed oo yaqaana sida koob loo qaado, anigana waxaa iga go'an uu ka dhawaajiyay kooxda inaan koob u qaado, team ahaan iskaashano, jawiga waa qurux badan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay macalin sida koob loo qaado waa noo imaado, waa Jose Mourinho, anigana baahiyada cid hor istaagi karta mar dhahay wax allaala wix aan sameynaya saa koob u qaado dhahay, sababtoo Mbappe.
Laba season Real uu joogo ninkan odaga koob la-aana ku dhacday. Marka nomo wuxuu leeyahay trophyless seasonkan, koob la-aan ma ahaan doono. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa majalada caanka ee Marca. Waxay leeyihiin ninkii Julian Alvarez iyo Diego Simeone wax xiriir oo ka dhexeeya male. 5 maalmood oo kooxda uu joogaa, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Atletico Madrid hadda waxay la ciyaaraysaa kulankan Marseille la ciyaarayaan. Diego Simeone wuxuu ninkan ani maba ciyaarsiinaa, sababta ee Alvarez ma ka tanaasulin qorshihiisa ee kooxda inuu ka tago. Simeone wuxuu nin ana ka tanaasulin qorshihiisa ah kooxda ma ka tagay, ma ciyaarsiinay. Tan marka waxaa leeyahay Barcelona raja gelinaysa, sababta ciyaaryahanka hadduu tababar kusoo laabtay, haddii la ciyaarsiin lahay, keedka soo fadhiisan lahay, squadka uu soo geli lahay, markaas Barcelona rajada waa ka dhiman. Laakiin hadda hadduu Simeone uu taagan inaan aniga idhay macallimo waa ka laabtay go'aankayga, raalli ahaaw, kooxda igu soo dar oo tababar le iska wada, qorshayga qayb kama ahnu dhe. Marka waxaa leeyahay weli Barca rajay qabaan, laakiin Atletico wax kaa galay balaaya kaa gashay, waxa waqti intuu ka lumi lahaa Barcelona waa sababta Luis Suarez u danteen. Laakiin hadda AS waxay leeyihiin marba haddii Julian Alvarez Simeone squadka uusan ku darin, kooxdan uusan ku xisaabsanayn, ninkan waa socdaa ay dhaheen. Kolle calaa taxal qaabka ku bixi doono iyo waxaan sugan doonaa sida loo qaadan doono, sida hadda Marca ay soo daawacayso. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga waxaa qaybka David Frattesi. Sida xala sheegayna, dhinacaas wuxuu ka degay Roma. Lazio tijaabo caafimaad u maray ninkan. Waxay ku qaateen warbixinta saxda oo sakuurda oo Romano soo daabacayo, amaahay ku qaateen 5 milyan oo euro ayay bixiyeen. Sidoo kale buy optionka xagaaga dambe waxay ku gadan karaan lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Waayo sababta Inter David Frattesi 15 milyan totalka guud ee kaga siinaysaa naadiga Lazio? Sababta waxaa lagu yeeshay ninkan inuu kala kacayo waa la ogyahay. Mustaqbalka markuu khatar noqdo oo ay Lazio gado, 50% lacag kasta oo lagu gado Inter Milan ay qaadan doonto, sida Romano uu xaqiijinayo. Isla sidoo kale wararka ugu dambeeya latest waxaa qayb ka ah Cuti Romero ama Cristian Romero tijaabadii caafimaad ee Atletico Madrid uu ka gudbay. Tottenham marra lagu wareejiyay lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Contractiga uu sax waa 5 sano oo ku eg ilaa June 2031. Kiiskan asigana waa xiran yahay, saaxiibayaal. Sheekooyinka wuxuu ka mid yahay haatan soo dhacaya. Romero here we go waa ka tegay. Marka hadda anytime official noqon karaa ama wuu yahay, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynaya soo qaadanayna. Marka barnaamijkana, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.